قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سورة النبأ waa suurad makiya ah biitifaaq, waana suuradda 78aad, aayadaheeduna waxa weeyaan 40. Juskan badankiisu wuxuu ka waramayaa qiyaamada iyo isbedelada dhici doonaa iyo jannada iyo naarta iyo masiirka dambe insaanka. Adigu qiyaamaha ayuu u badan yahay jiskan 30aad. Bismillahi araxmaan araxiim. Cama yatasaa'aluun. Cama maxay bay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, ay can ayi shayin yatasaa'aluun. Can innaba'i alcadiim. Ilahay baa ka jawaab, wuxuu yihi can innaba'i alcadiim, warkii weynaa ayay isweydiinayaan. Annaba warka dhiiladale ayaa la yidhahdaa, alkhabaru alhaa'il almufdic, warkii dhiilada lahaa ee weynaa bay isweydiinayaan, waa maalinka qiyaama. Alladii kaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan ay ahaayeen, oo qaar rumeeyey iyo qaar beeniyey ay isugu khilaafsanaayeen. Kala, macnihii arrinkaa ha ka hadhaan, waa radcun can hada atasaa'ul. Arrinku sida ay sheegayaan maaha mushrikiintu ay beeninayaan qiyaamada, ee sayaclamuuna way ogaan doonaan arrinkaasi ama warkaasi inuu xaq yahay iyo in kale, ay axaqun huwa am laa. Uma dabadeed kalaa, arrinkaa ha ka hadhaan, sayaclamuuna way ogaan doonaan inuu arrinkaasi xaq yahay iyo in kale. Alam najcal ilarda, miyaanaan ka yeelin arladii mihaadan gogol, sida firaashka oo kale mid u goglan bani aadamkii miyaanaan uga yeelin mihaadan gogol. Waljibaala buurihiina waxaanu ka yeelnay ama miyaanaan ka yeelin awtaadan qodimo, ay rawaasiya wa hawaabita lilard. Wakhalaqnaakum waanu idin abuurnay aswaajan idinkoo lamaanaa lab iyo dhadig. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay nawmakum hurdadiina subaatan raaxo. Subaadka waxaa la yidhahdaa macnihi mid goysa daalkii iyo rafaadkii maalintii idin haystay, waa raaxan ay raaxatan. Wajacalna alleyla habeenkiina waxaanu ka yeelnay libaasan hu oo dadka ku dadaya madowgiisa, waa hu oo kale dadka kolka uu yahay. Wajacalna annahaara maalinkiina waxaanu ka yeelnay macaashan, ay waqta macaashin, waqti la shaqaysto wixii lagu noolaan lahaa la raadsado. Wa banaynaa waxaanu dhisnay fawqakum dushiinana sabcan toddoba shidaadan ad adag, waa toddobada samo, waa toddoba samo ad adag weeyaanoo dildilaac iyo falfalliiran iyo meel godan iyo meel taagaan midna aan lahayn, mara alayaami wallayaali, ilaa sidii Ilaahay ku abuuray. Wajacalnaa waxaanu abuurnay ay wakhalaqnaa siraajan mid iftiimaya waa cadceedi, wahaajan oo aada u iftiimaya, ay waqaadan bay ka dhigantay cadceedii weeyaan. Wajacalnaa ay wakhalaqnaa waxaanu abuurnay siraajan nal ama laydh, wahaajan aada u iftiimaya waa cadceedii. Waanzalnaa waxaanu kasoo dejinay min almucsiraati kuwa tuujismaya, waa daruuraha, maa-an biyo xajaajan shubmaya, ay munsaban mutataabica shubmaya, weliba siday u shubmayaana ay si xoog laayihiin oo israacraacaya. Maxaanu usoo dejinay biyaha? Linukhrija si aanu usoo saarno bihi biyaha xabban firi wa nabaatan iyo daaq. Xabbanna waa midhihii ay cunayeen bani aadamku, waa nabaatan iyo daaq waa daaqay bahaimku ay cunayeen. Wa jannaatin iyo beero alfaafan isku hawray, ay multafa. Ina yawma alfasli maalinta kala saaridu waa maalinka qiyaame Ilaahay uu kala saaraya khalaa'iqda ee ay isweydiinayeen. Kaana wuxuu ahaaday miiqaata mid la waqtiyeeyey buu ahaaday. Yawma maalin ayuu ahaaday yunfaku la afuufayo fi suuri suurta, fata'tuuna waxaa imanaysaan afwaajan idinkoo kooxa kooxa ah. Wafutixat isamaa, isbedelada dhacayaa Ilaahay inoo sheegay, wuxu uhi wafutixat isamaa, samadii ayaa la furay oo.
Waa la dildilaaciyey si malaa'igta ay uga soo degto. Fa kaanat waxay ahaatay abwaaban, albaabo, mid macnihi albaabo u saaxiiba. Wasuyirat iljibaalu, buurihiina waa la socodsiiyey. Fa kaanat waxay ahaatay saraaban, dhalanteed. Ina jahannama, naarta jahanami, kaanat waxay ahaatay mirsaada, mid loo diyaariyey mujrimiinta, gaalada mid loo diyaariyey ay ahaatay. Lidaagiina, kuwa xadgudbayna waxay u ahaatay ma'aaban, ay marjican, meel ay u noqdaan. Laabisiina, xaalay ku nagaanayaan, fiihaa dhexdeeda, axqaaban, waktiyo ama muddooyin fara badan, azmaanan tawiila laa nihaayata laha, waa waktiyo fara badan oo aan dhammaadba lahayn. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiihaa dhexdeeda, bardan qabow, walaa sharaaba, iyo sharaabkoona waa sharaab cabitaan wanaagsan weeyaan sharaabkan, ila sharaabo kale way leeyihiin oo dheecaanka ahlunaarka shubmaya iyo biyo kulul iyo waxa waa la waraabinaya, laakiin sharaabka halka la leeyahay ma dhadhaminaya, waa sharaab wanaagsan baa looga jira, ay walaa sharaaban tayiba, ilaa xamiiman, biyo kulul mooyaane, wagasaaqa, iyo mililka ahlunaarka. Ahlunaarka waxa ka dareeraya dhiig iyo dheecaan iyo malax. Jazaan ay juzuu bidalika, arrinkaasaa lagu abaalmariyey, jazaan abaalmarin, wifaaqan, waafaqsan acmaashoodii. Sababta loogu abaalmariyey cadaabkaasi waxa weeyaan inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna, ay laa yakhaafuuna, kuwa aan ka baqayn xisaaban, xisaab. Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayadaha iyagii, kidaaba, beenin. Wa kulla shayin, shay kasta, axsaynaahu, waanu koobnay, kitaaban, ay fii kitaabin, kitaab ayaanu ku koobnay oo waa lawxulmaxfuudka. Wa kulla shayin, shay kasta, axsaynaahu, waanu koobnay, kitaaban, qoraal ayaanu ku koobnay, fi lawxi lmaxfuud lagu qorayo. Faduuquu baa la odhanayaa, dhadhamiya, falan naziidakum, idiin ziyaadin mayno, ilaa cadaaba, cadaab mooyaane. Kuwaas waxay ahaayeen ashqiyadii, sucadadiina waa kuwa. Ina almuttaqiina kuwa, ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday waxaa usugnaaday, kuwa cadaabka Ilaahay ka gaashaantay, bificli awaamirihi waijtinaabi nawaahihi kaga gaashaantay, waxaa usugnaaday mafaazan, meelay ku liibaanayaan, ay makaana fawzin, wa huwa aljanna, meesha ay ku liibaanayaanna waa jannada. Xadaa'iqa baa usugnaatay, beero, mafaazan baa laga sii bedelaya, beero, wacnaaban iyo cinabyo, wa kawaaciba, iyo hablo naasa taagtaagan, naasahoodu ay kuuskuusan yihiin oo macnihii bikrada ay yihiin, atraaban, oo isku wada da-ah, wa ka'san, iyo galaas, dihaaqan, buuxo, khamri uu ka buuxo, khamrigii jannada. Dihaaqan waa mali bilkhamr. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, laqwan, laqwi, hadal malaayacana, walaa kidaaban, iyo isbeenin, barhkoodba barka kale uu warka ku beeniyo. Laa yukadibu bacduhum bacda. Jazaan ay jazaynaahum, waanu abaalmarinay, jazaan, abaalmarin, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay, cataa'an, siismo ayaanu ku abaalmarinay. Jazaan baa laga sii bedelaya, xisaaban macnihii kaafiyan calaa xasabi acmaalihim, xisaaban ku filan macnihii acmaashoodii oo acmaashoodii leeg. Rabbi samaawaati, min rabbikadaasaa laga sii bedelaya, abaalmarin min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Rabbi samaawaati, rabbigii samaawaadka, walardi, arlada, wamaa baynahumaa, iyo inta udhaxaysa. Arraxmaani, Allaha raxmaankaa ee abaalmarin xaggiisa ka ahaatay. Rabbidaa laga sii bedelaya haddana. Laa yamlikuuna, ma hananayaan, minhu, xaggiisa, khitaaba, la hadlidoo macnihi axad Ilaahay la hadli karaya ma jiro, khawfan minhu, ka baqasho uu ka baqaya awgeed. Yawma, maalin ayaanay hadli karin, yaquumu ruuxu, uu istaagayo malaga malakuljibriil la yidhahdo, aruux waa malakuljibriil, walmalaaikatu, iyo malaaigtu, safan, iyaga oo saf ku jira, ay mustafiin. Laa yatakalamuuna, hadli maayaan, ilaa man adina lahu raxmaanu, kii uu ogolaaday Allah raxmaanka mooyaane, oo waqaala, isaguna yidhi, sawaaba, hadal xaqa, saxa, hadal saxa yidhi, sida qof mu'min oo loo ergeynaya. Iyo dalika, kaasi, alyawm alxaqu, waa maalinkii xaq ahaa weeyaan, athaabitu wuquucuhu. Faman shaaa, qofkii doonaa inuu ahwaashaa ka badbaado doonaya, ittakhada, wuxuu u samaysanayaa, ilaa rabbihi, xagga rabbigii, ma'aaban, meeluu u noqdo, macnii camal wanaagsan ayuu sii samaynaya weeyaan. Ma'aaban ay marjican filcamali saalix baanu ku samaysanayaa ma'aabkaas. Inaa anagu andarnaakum.
Waxaanu idinka dignay cadaaban qariiba, cadaab dhow, waa cadaabka maalinka qiyaamo oo uu dhow yahay. Ilay kullu aatin qariib baa la yidhi, wax la wixii imanaya uu dhow yahay. Yawma maalin ayaa cadaabkaasi u imanaya, yanduru lmar'u qofku uu eegayo, maa qadamat yadaahu, wixii labadiisa gacmood ay hormarsadeen, waa wixii uu sameeyey. Wayaquulu lkaafiru, gaalkiina wuxuu odhanayaa dhibaatada maalintaa jirta awgeed ayuu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, alla shallaytadayde, kuntu turaaba, ciid maan ahaado ayuu odhanayaa. Sida bahaayimkaa ciidda noqonaya kolka loo kala xaqaaqo oo kale maan ciid noqda buu isna odhanaya. Suuratu Naazicaat waa suurad makiya, iyana waa aayadaheeduna waa 46. Bismi illahi araxmaani araxiim. Wannaazicaati, malaa'igta siibaysa ayaan ku dhaartay nafaha gaalada, garqan siibid daran. Garqan waa siibid daran. Waxa weeyaan almalaa'ikatu tanzicu arwaaxa alkufaari nazcan shadiida. Waa malaa'igta siibaysa ayaan ku dhaartay arwaaxda ama nafaha gaalada, garqan siibid daran, xoog kaga soo saaraysa nafta kolka gaalada nafahoodu ay isgeejiyaan ee ay jidhka dib isugu geejiyaan. Wanaashidaati, malaa'igta sida dabacsan u siibaysa ayaa ku dhaartay arwaaxda mu'miniinta, nashtan siibid, oo malaa'igtaasi kolkay siibayso dadka mu'miniinta arwaaxdoodana si dabacsan oo fudud ayay u siibaysaa oo ay uga soo saaraysaa. Taqbidu arwaaxa almu'miniina binashaatin wa rifqin. Wasaabixaati, malaa'igta dabaalanaysa ayaan ku dhaartay, sabxan dabaalasho, samada ayay dabaalanayaan, macnihi ay kasoo degayaan. Fasaabiqaati, malaa'igta dheeraynaysa ayaan ku dhaartay ee macni u dheeraynaysa ilaa tanfiidi amri illah, amarka ilaah inay fuliso, sabqan dheerayn. Falmudabbiraati, malaa'igta maamulaysa ayaan ku dhaartay wax amran arrin maamulaysa. Tudabiru lamra min alsamaai ila alard biamri illahi baanay ku maamulaysaa. Malaa'igtaasaan ku dhaartay sidaa u kala duwan ee qaybahaa lehe. Latubcatunna, jawaabtii dhaarahaasi way xadban yihiin, waxa weeyaan waa laydin soo saari doonaa. Yawma maalin ayaa laydin soo saari doonaa, tarjufu ay gilgilanayso alraajifatu, tii gilgilanayso, ay tadaribu alardu waljibaalu fi nafkati alulaa fi suur. Dhulkii iyo buurihiiba way gilgilanayaan kolka u horeysa suurta la afuufo. Tatbacuhaa xaal ay raacayso alraadifatu, tii fangelaysay. Taa fangelaysaana waa afuufidda labaad, nafkada labaad weeyaan. Quluubun qalbiyaal yawmaydin maalintaa waajifa mid baqaysa weeyaan. Absaaruha aragyadeeduna khaashica mid dullaysan weeyaan, min hawli maa tara, dhibaatada ay arkaysa awgeed bay la dullaysan tahay. Yaquuluuna waxay odhanayaan: ainaa lamarduuduuna, anagu ma kuwo la celinaya ayaanu nay fi lxaafirati, wadiiqadii hore, oo wadiiqadii horeana lagu soo celinaya. Lamarduuduuna ay lacaa'iduuna bacda almowt, ma kolkaanu dhimano dabadeed baana la soo celinaya. Fi lxaafirati, alxaafira waa ismun liawali lamr, ma wadiiqadii hore ayaana lagu soo celinaya. Aidaa kunnaa, ma markaanu aano cidaaman lafo nakhira baaliyoobay baa dibna la soo celinayaa miya? Marka way baciidsanayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tilka taasi idan kolkaa karatun celin weeyaan khaasira ee guuldaraysatay. Celinta adduunyada dibna loogu soo celinaya waa celin guuldaraysatay. Fa inamaa hiya, iyadu waxa weeyaan baa ilahay yihi, zajratun waaxida, afuufid keliya. Fa idaa hum, waaba iyagii oo kolka suurta la afuufo, bisaahirati, arlada dusheeda iyagoo ku suganba weeyaanba. Bisaahirati ay calaa wajhi alard bacda an kaanuu fii batnihaa, kadib intii ay caloosheeda ku jireen ee ay xabaalaha ku jireen, marka hal mar la afuufo. Fa idaa hum waaba iyagii oo bisaahirati, arlada dusheeda ku sugan, dhulka dushiisa. Asaahira waa dhulka dushiisa. Hal ataaka, ma kuu yimi Nebi Maxamedow, xadiisu Muusa, warkii Nebi Muuse, id waqti naadaahu rabbuhu, rabbigii uu u dhawaaqay, bilwaadi lmuqadasi, dooxii la dahiray uu ugu dhawaaqay ee Tuwan magaciisa la odhan jiray. Idhab, u tag baa Ilaahay yidhi oo uu Nebi Muuse ku yidhi, ilaa Fircawna, Fircawn, inahu isagu taqaa uu xadgudbaye, tajaawaza xaddahu fi lmacaasi waalظulm. Faqul, waxaad tidhaahdaa: hal laka, ma kuu sugnaatay, ma rabtaa, ilaa an tazakaa, inaad isdahirto oo daacada Ilahay aad isku dahirto, waahdiyaka, oo aan kugu hanuuniyo, ilaa rabbika, xagga Rabbiga, Macnihii aan ku tuso ilaa cibaadati rabbik fatakhshaa, oo aad baqato. Fa araahu, wuxuu tusiyey Nebi Muuse Fircoon alaayat alkubraa, aayaddii weynaanta badnayd, mucjizadii weynayd, waa ushiisii iyo gacantii. Fakadaba, wuu beeniyey Fircoon, wacasaa, waanu caasiyey Nebi Muuse. Uma dabadeed adbara, uu daba jeediyey, yascaa, isaga oo ordaya ayuu daba jeediyey oo dhulka fasaad ku samaynaya o u ordaya fasaad. Uma dabadeedna adbara, uu daba jeediyey, ay acrada can iliimaan, yascaa, isagoo u ordaya fasaad, ay sacaa fi lardi fasaada. Faxashara, wuu soo shiriyey qowmkiisii. Fanaadaa, wuu u dhawaaqay oo faqaala, wuxuu yihi: ana rabbukum lacla, anigu rabbigiinii sarraynta badnaa baan. Fa akhadahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku qabtay nakaala alaakhirati waluulaa, cuquubadii ta dambe iyo ta horeba. Cuquubada ta dambe waa cuquubadii aakhiro oo ciqaabkii aakhira Ilaahay ku saleeyo. Cuquubadii ta horena waa adduunyada. Waxaa kaloo la yidhi nakaala alaakhirati, cuquubada ta dambe waa kelmadii dambe uu yidhi cuquubadeedii, kelmadii dambe ahayd ana rabbukum laclaa. Waluulaa iyo kelmadii hore cuquubadeediina Ilaahay uu ku qabto, uu kaga aargoostayo, waa kelmadii hore uu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Waxa Ilahay yidhi ina fi dalika, kaa waxa ku sugan, la cibratan, cibro iyo cashar baa ugu sugan, liman yakshaa, qofka Ilaahay ka cabsanaya, liladii yakhaafu Allah. A antum, ma idinka ashaddu daran khalqan, xagga abuurista, am isamaau, mise samada ayaa daran? In markaad dhimataan dabadeed laydin soo abuuro, dib laydiin soo celiyo, iyo samada abuuritaankeeda iyoma ayaa daran? Banaaha, samadii Ilaahay uu dhisay, samadaa daran dee weeyaan. Rafaca, Ilaahay uu kor yeelay, samkahaa, saqafkeeda ayuu kor yeelay. Samkiga saqafkaa la yidhahdaa. Fasawaahaa, uu simay. Wa aqdasha, uu madoobeeyey, leylaha, habeenkeediina. Wa akhraja, uu soo saaro, macnihii uu iftiimiyey baa looga jeeda akhrajadan imika, ay anaara duxaaha, barqadeeda, maalinteeda ayuunbaa iyana looga jeedaa, ay wa anaara nahaaraha. Walarda, arladiina, bacda dalika, intaa dabadeed, samada intii uu abuuray dabadeed, daxaahaa, uu simay oo uu kala bixiyey, ay basadahaa. Waxaa kaloo la yidhi daxaahaa macnaheedu aayaddu dambaa macnaynayso oo waxa weeyaan akhraja minhaa, wuxuu ka soo saaray maaha, biyaheedii, wa marcahaa, iyo daaqeedii, waljibaala, buurihiina, arsaahaa, uu qotomiyey. Mataacan lakum, raaxaynuu idiin raaxaynaya awgeed, ay intifaacan ilaa xiin, waliancaamikum, idinka iyo nimcooleydiina. Fa idaa jaa-at, kolka ay timaado haddaba addaamatu, balaayadii weyneyd, ay addaahiyatu alcadiima ee alkubraa, weynaanta badneed, waa qiyaamadii, kolkay timaado, jawaabtii shardigu uu go-an yahayo waa yubcathu nnaasu, dadka ayaa lasoo saaraya maalinkaa. Yawma, maalin ayaa lasoo saaraya, yatadakaru linsaanu, insaankii uu waantoobayo, xusuusanayo dhe maasaca, wixii uu sameeyey, wixii uu adduunyada kusoo sameeyey buu dib u xusuusanaya. Wa burizat iljaxiimu, naartii jaxiimana waa lasoo muujiyey, liman yaraa, ciddii arkaysa, dadka arkaya eegaya ayaa loo soo muujiyo. Deeto dadkii ciyaanan bay wada arkayaan si toosa. Fa amaa man, qofkii miyaa daqaa, xadgudbay, waa aasara, door bidee, alxayaata dunya, nolosha adduunya aakhira ka doortay, fa ina aljaxiima, naarta jaxiimi, hiya alma'waa, iyada ayaa hoy u ah, ay hiya almarjicu lah. Wa amaa mankii miyaa khaafa, ka cabsaday, maqaama rabbihi, ishortaagga rabbigii, maqaama rabbihi ay alqiyaama bayna yaday illah, wanaha nafsa, oo naftana u diiday, can ilhawaa, hawadeeda rabitaankeeda, fa ina aljannata, jannadu, hiya alma'waa, ay hiya almarjicu lah, iyadaa hoy u ah. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamed oo can isaacati, qiyaamada, ayaana, waa goorma ayay odhanayaan, mursaaha, soo qotominteedu, goorta lasoo qotominaya waa goorma, ay mataa qiyaamuhaa. Fiima anta, maxay ayaad adigu kaga sugantahay, ay fii ayi shay min dikraahaa, sheegiddeeda maxaad kaga sugantay? Macni waxba kagama sugnido, waxba kama ogid weeyaan. Laysa cindaka cilmuhaa xataa tadkurahaa. Ilaa rabbika, xagga rabbiga ayuu ahaaday, muntahaahaa, halkay ku intihoonaysay ku dhammaanaysaa, ay muntahaa cilmihaa, cilmigeedu halkuu ku dhammaanaya xagga rabbigaa weeyaan. Inamaa anta, adigu waxaad tahay Nebi Maxamedow, mundiru man yaksaahaa, ka baqaya mid u digaya. Kaanahum, waxaad moodaysaa, yawma yarawnahaa, maalinka ay arkayaan qiyaamada, lam yalbasuu, inaanay ku nagaanin adduunyadii, ama lam yalbasuu, inaanay ku nagaanin xabaalihii, ilaa cashiyatan, gelin dambe mooyaane, aw duxaahaa, ama barqadeeda, gelinkaa dambe barqadiisa. Suuratu Cabasa iyana waa suurad makiya, waana 42 aayadood.
Sababta ay suuraddani kusoo degtay waxay ahayd saxaabigii Ibnu Ummi Maktuum la odhan jiray indhoolaha ahaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Deedna wuxuu yihi: "Yaa Rasuul Allah, arshidnii, ya hanuuniyo, macnee xaqa ii sheego, waxi bar." Rasuulka Ilaahayna qaar ka mid a gaaladii waaweyneyd baa agtiisa joogtay. Dabadeedna wuxuu islahaa: "Bal kuwan wax u sheeg, waa intaasay xaqa qaataan oo dad badani ay kusoo islaamaan." Dabadeedna wuu ka jeedsaday saxaabigaa indhahana Ibnu Ummi Maktuum, isagoo isle muu jaanis kale isagu ku siiyo, wakti kale uu ku yimaado. Dabadeedna arrinkaasaa lagu canaantay ka jeedsiga uu ka jeedsaday indhoolaha ee uu gaalada waaweyn ee uu xaqa u sheegaya xaggooda u jeedsaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cabasa watawallaa. Cabasa uu weji ururiyey, watawallaa waanu jeedsaday. Kaa weji ururiye jeedsadayna waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. An jaahu lacmaa, inuu u yimid kii indhoolaha ahaa awgii ayuu la weji ururiyey una jeedsaday. Kaa indhoolaha ahina waa Cabdullahi bnu Ummi Maktuum. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu yazakaa, laga yaaba inuu isdahirayo, lacalahu inuu mudan yahay yazakaa, inuu isdahiro, maxaa ku ogeysiiyey? Aw yadakaru, ama uu waantoobo oo fatanfacahu ay anfacdo adikra, waanadu. Amaa man istagnaa, kii kaaftoomay miyaa, ee kaana sarwatan waqinan ahaaday mid qaninimo saaxiiba oo Ilaahay iska kaaftoonsiiyey, fa anta adigu lahu tasadaa, ay tasadaa lahu, waad u banbaxaysaa miya? Kaa iskaaftoonsiiyey xaggiisaad u banbaxaysaa, waad u jeedsanaysaa miya? Wamaa calayka, dushaada ma saarna, anlaa yazakaa, inaanu isdahirini. Hadduu hanuuni waayo, isdahiri waayo, dushaada ma saarna. Wa amaa mankii miya jaa-aka kuu yimi yascaa, isaga oo ordaya oo cilmi raadinaya, yatlubu alcilma lilah wa huwa yakshaa, isagoo Ilaahay ka cabsanaya, fa anta adigu canhu xaggiisa talaha, waad ka mashquulaysaa miya? Ay fa anta tatashaaqalu canhu. Kala, arrinkaa ha samaynin weeyaan oo arrinkaa ha u noqon, ay laa tafcal misla maa facalta, oo kalaadaasi xarfu rafcin wa zajrin weeyaan. Inahaa iyadu suuraddu tadkira, waana weeyaan. Faman shaa, qofkii doonaa, dakarahu, wuu waantoobaya, wuu ku waantoobaya. Fii suxufin, xaashiya ayay ku sugantay suuraddani, mukarama, la sharfay, xaashiye la sharfay dhexdooda ayaa ay suuraddani ku sugantay iyo qur-aankaniba. Marfuucatin, xaashiyahaasoo la kor yeelay, marfuucati qadr, mutahara, la daahiriyey oo wasakh iyo ziyaade iyo nuqsaan oo dhan laga daahiriyey. Biaydii safaratin, malaa'ig safiiraana gacmahooda ku sugan, kiraamin, malaa'igtaasoo sharaf badan oo barara waa wanaagsan. Waa lawxulmaxfuudka iyo xaashiyaha ay hayaan malaa'igtu ayaa qur-aankan iyo suuraddani ay ku yaalaan. Qutila linsaanu, insaankii waa la nacdalay. Maa akfara, maxaa ka gaalnimo badan, ay maa ashadda kufra, ama maa akfarahu, maxaa gaalaysiiyey oo macne ku xambaaray gaalnimada. Min ayi shayin, maxay baa khalaqahu, Ilaahay uu ka abuuray? Muxuu Ilaahay ka abuuray? Sheegee buu ka abuuray? Min nudfatin khalaqahu, biyo yar ayuu ka abuuray, faqadarahu, waanuu qadaray. Uma dabadeedna asabiila, jidkii ayuu yasarahu u fudaydiyey, jidkii buu kala cadeeyey, khayr kii khayrka iyo kii sharka, ama jidkii buu fudaydiyey, waa ariiqa khuruujihi min batni ummihi, wadadii uu kaga soo bixi lahaa caloosha hooyadii ayaa Ilaahay u yasiray. Oo ilmuhu kolkuu caloosha ku jiro madaxiisuna uu sarreeyaa, mijuhuna way hooseeyaa. Kolka uu dhalanayo wuu issoo rogayaa, madaxii buu soo horreysiinaya, Ilaahay baa u yasiraya. Uma dabadeedna amaatahu, Ilaahay uu dilay, fa aqbarahu, qabri baanuu u yeelay, ay jacalahu daa qabrin, wuxuu ka yeelay mid qabri u saaxiiba. Uma dabadeedna idaa shaa, kolkuu doona, ansharahu, wuu soo saaraya, ay bacasahu bacda mawtihi. Kala ay xaqan, waxa dhaba, lamaa yaqdi, ama kala, arrinkaa ha ka haro insaanku Allihii sidaa u abuuray, sidaa arrimaha ugu yasiray inuu ka hor yimaado haddana. Lamaa yaqdi, weli muu gudanin oo macnihi lamuu imanin insaanku maa amarahu, wixii Ilaahay uu faray. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha eego, ha ku cibro qaato, ilaa tacaamihi, cuntadiisa halkay ka timi. Anna anagu sababna almaa, biyihii baanu shubnay, saban, shubidoo daruuraha ayaanu kasoo shubnay. Uma dabadeedna shaqaqna alarda, dhulkii baanu jeexnay oo aanu dabeedna nabaadkii kasoo saarnay, shaqan, jeexid.
Faambatnaa waxaanu ka soo saarnay fiiha dhexdeeda xabban firi, wa cinaban iyo cinab, wa qadban iyo waxa xooluhu ay cunaan, waa calafu dawaab, wa zaytuunan iyo zaytuun, wa naklan iyo geesmireed, wa xadaa'iqa iyo beero, gulban dhir waaweyn, ay cidaaman shajaruhaa, wa faakihatan iyo khudrad, wa abban iyo daaq. Wa abbanna waa alxashiish aladi taakuluhu dawaab. Mataacan lakum raaxayn awgeed idinka laydin raaxaynayo iyo waliancaamikum nimcooleydiina. Faidaa jaa-at kolkay timaado haddaba assaakatu tii qayladeedu ay dhagaha dadka tiraysay, asayxa allatii tasuqu lasmaac, tii qayladeedu ay dhagaha dadka tiraysay, waxa weeyaan waa qiyaamadii. Iyo kolkay timaado taa dadka dhaga tiraysaa ama dhagaha dam ka dhigaysaa, waa qiyaamadee. Jawaabtii shardigu waa maxduufo, waxaa loo soo qadaraya qof walba tiisa ayaa mashquulinaysa. Yushqilu ama yashqulu kullun binafsihi, qof waliba naftiisa ayuu ku mashquulaya. Yawma maalin ayay imanaysaa yafiru lmaru qofku uu ka cararayo, ruuxuu ka cararayo min akhiihi walaalkii, wa ummihi iyo hooyadii, wa abiihi iyo aabihi, wa saaxibatihi iyo ooridiisa, wa baniihi iyo inamadiisa. Cid kuwii ugu xigay buu ka cararaya, isagoo isla waa intaasay wax kuu sheegtaan oo xasanaadkaagii lagaa nuqsaamiya ama dembigoodii lagu saara. Likulli imri'in ruux walba waxa u sugnaaday oo minhum iyaga kamida yawmaidin maalinta shaanun arrin yuqniihi kaaftoonsiiye oo mashquuliyey. Wujuuhu wejiyaal yawmaidin maalintaa musfira mid welwelaysa weeyaan, ay mushriqa mudii'a, daaxikatun mid qoslaysa weeyaan oo mustabshira bishaaraysanaysa. Wa wujuuhu wejiyaalla yawmaidin maalintaa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday qabara boodh baa ahaaday, tarhaquhaa waxaa daboolaya qatara madow. Ulaaika kuwaasi humulkafaratu iyaga ayaa gaaladii alfajara xunxumaa. Suuratu Takwiir iyana waa suurad makiya biitifaaq, waana 29 aayadood, iyana qiyaamahay ka warramaysaa oo sida aynu soo xusnay juskan badankiisu qiyaamuhu ka warramaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida shamsu kolka cadceedda kuwirad la duubo, ay uziilat can amaakiniha wadahaba dawha, cadceeddii kolka la duubo ee iftiinkeedii uu tago. Waida nujuumu kolka xidigihii inkadarad ay soo daadato, ay tanaasarat watasaaqadat. Waida aljibaalu kolka buurihiina suyirat la socodsiiyo. Waida alcishaaru kolka halihii 10 sidka ahaana cudila laga tagee laga dhaqaajiyo. Alcishaar waa jamcu cusharaa, wahiya naaqatu latii ataa calaa xamlihaa 10 ashhur, waa hasha 10 sidkaabaa cusharaa la yidhahdaa, jamceedana waa alcishaaru, waa halihii 10 sidkaa ee geela loogu jeclaa in laga hari jirine inamo gaara loo saari jiray, intaa la ilaalin jiray ayaa laga tegaya. Cudilat ay kurifat. Waida alwuxuushu kolka dugaagii, waa jamiicu dawaab, wax alla wixii dhulka dul soconayayna xushira lasoo shiriye meel walba laga soo ururiyo. Waida albixaaru kolka buurihiina sujirad la huriye la shido ee ay ka noqdaan gebigoodba. Waida nufuusu kolka nafihiina zuwijat la lamaaneeye, naf walba naftii la nooc ahayd ee la caynad ahayd la raaciyo, qurinat kullu nafsin bishaklihaa. Waida almawluudatu kolka tii la xabaal nololiyey iyadoo nool la aasayna su'ilat la su'aalo biayi dembin dembigee ayaa qutila lagu dilay, dembiga loo dilay waa keebaa ayaa la su'aalaya, dembiga lagu dilay waa kee, maxaa lagu dilay. Waida suxufu kolka xaashiyihii, waa xaashiyihii acmaasha bani aadamku ay ku taalleen, nushirat la kala bixiyo. Waida samaau kolka samadiina kushidad la diiro, ay qulicat wanuzicat can makaanihaa. Waida aljibaalu ama la rujiyaba. Waida aljibaalu kolka, waida aljaxiimu kolka naartii jaxiimana sucirat la huriyo la shido. Waida aljannatu kolka jannadiina uslifat lasoo dhaweeyo. Waxaasoo dhan 12-ka arrimood ee dhacaya waa 13 aayadood, aayadaha aynu soo sheegnayoo aayadaasunbaa biayi dembin qutilat ayuunbaa iyadu la socoto. Waida almawudatu suyirat. Marka waa 12 arrimood oo dhici doona. 12-ka arrimood kolkay dhacaan jawaabtii waxa weeyaan calimat waxay ogaanaysaa nafsu nafi, macnii naf waliba ma axdarat wixii ay soo xaadirsatay ay la timi. Falaa uqsimu ay fa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnasi ka libdhaya ayaan ku dhaaranaya. Alkhunnas waxa weeyaan waa kuwa libdhaya, waa xidigaha. Annujuumu takhnusu binnahaar, maalintii bay libdhayaan. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnas kuwa libdhaya, waa xidigaha maalintii qarsoomaya.
Aljawaari ee soconaya waa jamcu jaariyo, min aljari baa laga keeno, wahuwa sayru sariic. Alkunas ee muuqanaya habeenkii, alkunas allatii taknisu, annujuum allatii taknisu ay tadharu bileyl, kuwaasaan ku dhaartay. Waleyli habeenka ayaan ku dhaartay, idaa cascasa kolku soo qaabilo ama idaa cascasa kolku daba jeediyo. Cascasa aqbala iyo adbara labada macnaba waa la saara. Wasubxi subax ayaan ku dhaartay, idaa tanafasa kolka uu neefsado, macnii kolka iftiimo ayaa looga jeedaa, ay idaa tabayana wa aqbala diyaauhu. Intaasaan ku dhaartay. Inahu isagu qur-aanku laqawlu rasuulin kariim, rasuul sharaf badan qowlkii weeyaan, waa malakul Jibriilo. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay. Malakul Jibriil waxaa loogu nisbaynaya liannahu ballagahu can illah, isaga xagga Ilaahay naga soo gaadhsiiyey oo rasuulka u keenay. Dii quwatin, rasuulkaasoo awoodu saaxiiba, cinda dilcarshi, ee Allaha carshiga u saaxiibka agtiisa weliba ku sugan. Makiinin, weliba rasuulkaasoo waa malakul Jibriil, makiinin makaano u saaxiiba, darajo u saaxiiba, ay lahu makaana wa manzila cinda Allah. Mutaacin sama, halkaana lagu adeeco, fi lmalai lacla lagu adeeco. Amiinin, weliba la aaminay oo waxyigana weliba lagu aaminay, ay mu'taman cala alwaxyi. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiinu mu ahaanin, waa Nebi Muxamede, bimajnuunin mid waalan. Waa mushrikiintii baa yidhi waalanya, deedna Ilaahay baa arrinkaa ka deedafeeyey, wuxuu yihi ma waala. Walaqad ra'aahu, walaqad ra'aa, dhab ahaan uu arkay Nebi Muxamed hu malakul Jibriil buu arkay, bilufuqi lmubiin, jihada cad ayuu ku arkayoo waa kolkii nebigu calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil kolkii waxyiga lagu soo dejinayay qaaru Xira uu ku sugnaa ee jihada mashriq ama bari uu ku arkay, isagoo jihadaba qariyeyba malakul Jibriil. Oo kolka labaadee uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil calaa suurati uu ku arkayna kolkii la dheelmiyey bay ahayd. Wamaa huwa, muu ahaanin Nebi Muxamed, cala algaybi bidaniin, cala algaybi qeybka waa waxyigee, bidaniin mid ku bakaylaya muu ahaanin. Qeybka waa waxa maqan, waa waxyiga iyo dee wax alla wixii maqan ee loo sheege uu idiin soo gudbinayo muu ahaanin bidaniin ay bibakiil mid ku bakaylaya. Wamaa huwa, muu ahaanin qur-aanku, biqawli shaydaani rajiim, shaydaan la fogeeyey qowlkii. Fa ayna tadhabuun, halkee baad tegaysaan, xaggaa u kacaysaan haddaa qur-aankan ka leexataan oo ha ka tagtaan, xagga aad tegaysaan waa xaggee? In huwa ay maa huwa, mu ahaanin qur-aanku, ilaa dikrun waana mooyaane, lilcaalamiin, caalamiintoo dhan uu yahay. Liman weliba mid uu yahay waa laga sii bedelaya, shaa doonay oo minkum idinka idin kamid a an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaa-uuna, mana doonaysaan inaa xaqa ku toosnaataan, ilaa an yashaa Allah, in Ilaahay doono mooyaane, rabbulcaalamiin, Allaha caalamiinta o dhan rabbiga. Waa suuratulinfitaar, iyana waa suurad makiya, waana 19 aayadood. Iyana isbedelada qiyaamaha dhici doona iyo sida dadku ay kala noqon doonaan ayaa Ilaahay kaga warramaya. Bismi illahi araxmaani araxiim. Ida samaau, kolka samadii, infatarad ay dildilaacdo. Ida samaau, kolka samadu, infatarad ay dildilaacdo, ay inshaqat watasadacat linuzuuli lmalaa'ikati minha, si malaa'igtu ay uga soo degaan bay la u dildilaacaysaa. Waida alkawaakibu, kolka xidigihiina, intasarat ay soo daataan, ay tasaaqadat, waayo caalamkii baa dhammaadayba, liana alcaalama intahaa. Waida albixaaru, kolka badihiina, fujirat la burqiyo, badihiiba waa la isu faruuraya, waa la isku burqinaya. Waida alqubuuru, kolka xabaalihiina, bucfirat la soo saaro wixii ku dhex jiray, ay quliba turaabu ah, ciiddeediiba xagga kale laga rogo, fa ukhrija maa fiiha, wixii ku jirayba lasoo saaro. Calimat waxay ogaanaysaa afarta arrimood kolkay dhacaan, waa afar aayadood oo afar arrimood bay sheegayaan. Afarta arrimood kolkay dhacaan, jawaabtii shuruudda afartaay waa kan. Calimat waxay ogaanaysaa nafsu nafi, macnii naf waliba, maa qadamat wixii ay hormarsatay, waa kharadkii wixii ay dib marsatay. Maa qadamat wixii ay hormarsatay waa wixii intii ay noolayd ay samaysay, wixii ay dib marsatayna waa intii ay wixii ay sabab u noqotay intay noolayd, intay sabab usii noqotay, dabadeedna ama khayr ahaa ama shar ahaaye ka daba imanayay. Waxa kaloo layidhi maa qadamat waxay hormarsatay waa maa camilat waxay samaysay, wama waa kharad waxay dib marsatayna waa maa tarakat falan tacmalhu wixii ay ka tagtay aanay samaynin. Yaa ayuha alinsaanu, insaankiyow, maa qaraka maxaa kugu lugooyey, birabbika alkariim, rabbigaagii sharafta badnaa maxaa kugu dagay oo kugu lugooye ee kugu dhiirigeliyey inaad caasido? Alladii allihii khalaqaka oo ku abuuray, fasawaaka oo ku simay, khalqigaagii abuurkaagii mid siman ayuu ka dhigay oo qumaati u taaganoo madaxii sarreeyo, mijihii hooseeya, halka bahaimka ay fooraraan.
Qaar gurguuranaya, qaar xamaaranayaan, adigii wuu ku sima. Facadalaka, ku ekaysiiyey weliba. Facadalaka, ku ekaysiiye, jacalaka muctadilan fi axsani hayatin wa shaklin, qaabkii ugu quruxda badnaa ee ugu wanaagsanaa kugu abuuray. Fii ayi suuratin, qaab alla qaabkii, maa shaa ay shaa uu doonayna, maadaas silo weeyaane, rakabaka, kaa rakibay ee macnihi kaa yeelay. Rakabaka ay jacalaka. Kala, macnihi ka hara weeyaan inaad ku dagsoontaan Ilaahay. Waa radcun can iliqtiraari bikaram illah, Ilaahay karamkiisa iyo deeqsinimadiisa iyo dulqaadkiisa inaad ku dagsoontaan oo aad ku lugoodaan iska jira, iska ilaaliya. Bal iskaba dhaafay, tukadibuuna, waxaad beeninaysaan, bidiin, abaalmarinta, ma acmaashii laysku abaalmarin doono. Waina calaykum, korkiina waxaa ahaaday, laxaafidiina, kuwa idin ilaalinaya, malaa'ig idin ilaalinaysa, kiraaman, malaa'igtaasoo sharaf badan oo kaatibiina, qoraysa wax loo waxaad samaynaysaan. Yaclamuuna, waxay ogyihiin, maa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaan. Ina alabraara, kuwa wan wanaagsani ee Ilaahay ateecay, lafii naciim, barwaaqo ayay ku sugnaanayaan, waa jannadii. Waina alfujaara, kuwa xunxumina ee kharibanaya, asxaabu lfujuurka, fujuurkuna waa almubaalagatu fi lmacaasi, macaasidoo lagu fogaado, lagu xeeldheeraado, lafii jaxiim, kuwaasina naarta jaxiima ayay ku sugnaanayaan. Yaslawnaha, way gelayaan naarta, yawma addiin, maalinta abaalmarinta ayay gelayaan. Wamaa hum, may ahaanin, canhaa, xaggeeda, biqaa'ibiin, kuwa ka maqnaanayo macni laga saarayana may ahaanin. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yawmuddiin, maalinta is abaalmarintu waxay tahay. Uma dabadeed maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yawmuddiin. Waa tafkiim wa tacdiim lishaaniha, arrinkeedaa la weyneynaya. Yawma, maalin ayaan ujeedaa, waa mafcuulun bihi lificlin maxduuf, taqdiiruhu acni, acni waxaan ujeedaa baad soo qadaraysaa. Yawma, maalin, laa tamliku, aanay u hananayn, nafsu, nafina, linafsin, naf kale, shay-a, waxba. Laa tanfacu nafsu nafsa, nafina naf kale aanay waxba tarayn. Walamru, arrinkuna, yawmaidin, maalinka, lilah, Ilaahay ayuu sugnaaday. Suuratu lmutafifiin waa 36 aayadood. Suuraddani waa suurad makiya, kolka laga reebo qisada tadfiifka ku saabsan ama miisaanka oo la nuqsaaminayo, oo waana qisadaa suuradda bilowgeedu ay ka warramayso. Oo waxay qisadani ku timi kolkii oo ay kusoo degtay kolkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine yimi. Reer Madiine waxay ahaayeen dadka kuwa ugu xun xagga miiska. Dabadeedna aayadahana Ilaahay soo dejiyey suuraddan u horeeye tadfiifka uu kaga warramayo miisaanka iyo miiskaa la nuqsaaminayo, laakiin suuradda inteeda kale waa suurad makiya ah. Bismi illahi araxmaani iraxiim. Weylun, hoog wuxuu usugnaaday, lilmutafifiin, kuwa dhindhimaya. Maxay dhimayaan? Miisaanka, miiska iyo miisaanka ayay dhindhimayaan. Mutafifiinna aaya labada aayadood ee dambaa sii macnaynaya. Hoog iyo halaag baa usugnaaday. Weylun waa waciid, kalimatun tuqaalu lilcadaabi walhalaka. Weylun, hoog wuxuu usugnaaday, lilmutafifiina, kuwa dhindhimaya. Aladiina, kuwaasoo kuwa mutafifiintaah, aladiina waa kuwa ida ktaaluu, kolkay kasoo miisanayaan, cala annaasi ay min annaasi, dadka kolkay kasoo miisanayaan, yastawfuuna, soo wafaysta, soo dhamaystirta oo miiskoodiiyo waafiyo kaamila soo qaata. Waidaa kaaluuhum ay waidaa kaaluu linnaas, kolkay dadka wax u miisayaanna, aw wasanuuhum, ama u miisaamayaanna, yukhsiruuna, way nuqsaamiyaan. Kolkay dadka wax u miisayaan ama u miisaamayaanna way nuqsaamiyaan. Kuwaasaa mutafifiin la yidhahdaa. Alaa yadunnu ulaaika, kuwaasi miyaanay yaqiinsanayn, annahum iyagu mabcuuhuuna, kuwa lasoo saaraya inay yihiin, liyawmin, maalin lasoo saarayo, cadiimin, weyn, maalinta qiyaamo weeyaan. Yawma, maalin, yaquumu nnaasu, dadku ay soo kaakacayaan, lirabbi alcaalamiin. Yaquumu nnaasu, dadku ay usoo kacayaan, lirabbi alcaalamiin, Allah rabbi alcaalamiinka ay usoo kacayaan, xabaalaha ay kasoo kaakacayaan. Kalaa, waxa xaqa ama kalaa, arrinkaa ha ka hadhaan tadfiifka ay samaynayaan. Ina kitaaba alfujaari, dadka xunxun kitaabkoodu, kitaabka acmaashooda lagu qoraya, lafi sijiin, sijiin buu ku yaalaa. Sijiin waa diiwaanka sharka ayaa la yidhahdaa. Cilliyiinna diiwaanka khayrka ay lagu qoraa la yidhahdaa. Oo marka malaa'igtu ay soo qorto acmaashii xumayd, dadkii fujaarta acmaashoodii, waxaa lagu sii wareejinayaa diiwaan weyn oo diiwaanu shar la yidhaahdo, sijiinna magaciisa la yidhaahdo. Dadkii waa wanaagsanaa acmaashii malaa'igtu ay kusoo qoraysayna diiwaanka khayrka oo ciliyin la yidhahda isna iyana lagu sii wareejinaya. Ina kitaaba alfujaari, dadka xunxun kitaabkoodu, lafii sijiin, sijiinka ayuu ku yaalaa. Sijiinkuna waa diiwaanu shar aladi fiihi acmaalu lfajara. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiin, sijiinku wuxuu yahay?
Kitaabun kitaab weeyaan marquum la qoray, waa diiwaankii sharka weeyaano wax loo xisheeyey baa ku yaala. Waylun hoog yawmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa xaqa beeniyey buu usugnaaday, qiyaamaha beeniye, aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaya biyawmi diin maalinta abaalmarinta. Wamaa yukadibu ma beeninayo bihi yowmiddiinka ilaa kullu muctadin mid kastoo xadgudbin mooyaane asiim oo dembi badana. Idaa tutlaa caleyhi kolka korkiisa lagu akriyo aayaatuna aayadaha iyaga qaala wuxuu odhanaya asaatiiru alawaliin, waa sheeko baraleygii dadyowgii hore. Kalaa arrinkaa ha ka haro ama kalaa arrinka sidaa ay sheegayaan ma aha. Bal iskaba dhaafe raana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda maa kaanuu yaktibuuna wixii ay kasbanayeen dunuubtii iyo macaasiday samaynayeen baa quluubtiiba ka daboolay oo dam quluubtoodii ka dhigo madoobay. Kalaa arrinkaa ha ka hadhaan oo ha ku joogsadaan. Innahum iyagu can rabbihim rabbigood yowmaidin maalinkaa lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabiyo weeyaano rabbigood arki maayaan. Uma dabadeedna innahum iyagu lasaalu ljaxiim naarta jaxiima kuwa gelaya weeyaan. Uma yuqaalu waxaa la odhanaya, uma dabadeed yuqaalu waxaa la odhanaya haadaa kani abaalmarintani alladii kii weeyaan kuntum ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Kalaa arrinkaa ha ka hadhaan oo ha ku joogsadaan. Ina kitaaba alabraari dadka wan wanaagsan kitaabkooduna lafii ciliyiin, ciliyiin buu ku suganyo, wahuwa diiwaanu lkhayr, waa diiwaankii khayrka. Wamaa adraaka maxaa ka weydiiyey maa ciliyuun, ciliyiinku wuxuu yahay kitaabun kitaab weeyaan marquum la qoray, marquum ay maktuub. Yashhaduhu waxaa soo xaadiraya kitaabka oo goobjoog u noqonaya almuqarabuun, malaa'igta la soo dhaweeyey, kuwa la soo dhaweeyey waa malaa'igta muqarabiinta ah. Ina alabraara dadka wan wanaagsani lafii naciim barwaaqo ayay ku sugnaanayaan dhexdooda. Calal araa'iki sariira dushood ayay yanduruuna wax ka eegayaan, weliba nicmada iyo wanaagga heleen bay halkaa ka daawanayaan. Tacriifu waxaad ku garanaysaa fii wujuuhihim wejiyadooda waxaad ka garanaysaa nadrata naciim, welwelka barwaaqada. Yusqawna waxaa laga waraabinayaa min raxiiqin sharaab saafiya maktuum oo weliba la helay oo la daboolay, maktuum ay muxkamin inaauhaa weelkeedana waa la helay oo waa la daboolo, macnee bacdi baa ku taalo way moorsantay weeyaan. Yusqawna waxaa laga waraabinayaa min raxiiqin waa sharaab saafi oo khamriya maktuum oo weliba la mooriyey oo gebigeediiba xidhan oo sharaabka halkaa yaalla mid maaha hore loo soo cabcabay oo ama furka aan saan ugu xidhnayn, waa la mooriyey gebigeeda oo way xilantay. Khitaamuhu fiiqsiga u dambeeyaana ay aakhiruhu inta u dambaysa fiiqsiga u dambeeya sharaabka saafiga misku weeyaan, ogtiisu waa miski. Hadda intii huumada ahaydee sharaabka lagu yaqaanay in layskaba daadiyaa nafta lahayn ayaaba ugu sii wanaagsan oo xagga urka kolka la eego waa miskun. Ama khitaamuhu ay misaajuhu waxa lagu daray lagu barxay miskun waa miski, sidaana waa leeyahay. Wa fii dalika taabarwaaqada falyatanaafas ilmutanaafisuun kuwa baratamaya au baratanaan. Wa misaajuhu waxa lagu daray lagu barxay min tasniimi in ishaa tasniim la yidhaahdo xaggeeda ayuu ka ahaaday. Ishaa tasniim la yidhaahdo waa il magaceedo dadka muqarabiinta ahi ay ka cabayaano tasniim baa la yidhahdaa, waa kurusayn, waa min alculuwi walirtifaac baa laga soo qaato. Asinaamna waa kuruska, macni waa ishii sarreysay bay kolkaa noqonaysaayo kurusayn macni waa ishii kuruska ahayd ee sarreysay. Caynan acni waxaan ujeedaa de caynan acni baad usoo qadaraysaa, waa mafcuul bihi lificli maxduuf taqdiiruhu caynan, taqdiiruhu acni. Waxaan ujeedaa caynan yashrabu bihaa ay yashrabu minha ay ka cabayaan almuqarabuun kuwa muqarabiinta dadka la soo dhaweeyey ilaahay loo soo dhaweeyey. In aladiina kuwa ajramuu dembiga sameeyey kaanuu waxay ahaayeen adduunyadii min aladiina aamanuu kuwa ilaahay rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosla xeeldheer awgeed. Waidaa maruu kolkay soo maraan mu'miniintu bihim iyaga kolkay soo maraan gaalada kolkay soo maraan yataqaamazuuna way isu iljabinayeen oo iyagoo ku dheeldheelayay isu iljabinayeen. Waidanqalabuu kolkay gadoomaan ee gaaladu ay u gadoomaan ilaa ahlihim ehelkood reerahoodii kolkay ku noqdaan inqalabuu waxay gadoomayeen fakihiin iyagoo cajabsan oo macnihii raaxaysanayo isla cajabsan oo nafahooda la dhacsan ay mucjabiina bihim. Waidaa ra'awhum kolkay arkaana qaaluu waxay odhanayeen ina haulaai kuwaasi la daalluun way kuwa lunsan anna iyo wuxuun bay sheegsheegayaan raaxadii adduunyada iyo inay iska nastaan oo ay iska nafisaan inay iskaga tegeen waxay leeyihin tanaa nala siinaya waxaan tegin ayay isku qanciyeen waa kuwa lunsan sidaasay muuminiintu ku odhan jireen. Wamaa ursiluu looma soo dirin caleyhim korkooda mujrimiinta looma soo dirin xaafidiin kuwa ilaalinaya acmaasha mu'miniinta. Falyawma maanta aladiina aamanuu maanta oo qiyaamaha Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, min alkufaari, gaalada ayay yadxakuuna ku qoslayaan. Weydaar baa dhacaya. Cala laraa'iki, sariira dushood ayay yanduruuna eegaya. Hal tuwiba, ma lagu abaalmariyey? Macni waa lagu abaalmariyey weeyaano, ay qad tuwiba alkufaaru, gaaladii waa lagu abaalmariyey, maa kaanuu yafcaluun. Suuratu Linshiqaaq iyana waa suurad makiya, iyana qiyaamadii bay ka warramaysaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Ida samaau, kolka samadii, inshaqad, ay dildillaacdo, ay inshadacat watafadarat, waadinat lirabbihaa, waadinat lirabbihaa, rabbigeedna ay weliba ay rabbigeedna ay maqasho weeyaan oo ay u hoggaansato, rabbigeed ay maqasho oo ay u hoggaansato, ay samicat lahu wa ataacat filinshiqaaq, dildillaacisa ayay ugu hoggaansanaysaa. Waadinat, ay u hoggaansanto, lirabbiha, rabbigeeda ay ugu hoggaansanto dildilaacinta. Wa xuqat, laguna xaq siiyo arrinkaasoo la yidhaahdo xaq baad u yeelatay inaad rabbigaa adeecdad u hoggaansanto, ama waxuqad, xaq bay u yeelatay inay u hoggaansanto rabbigeed. Waxuqa lahaa an tasmaca wa tudiic. Waida alardu, kolka arladii, muddad, la kala bixiyo, wa alqad, oo arladu sida saxiixa waa kurawiya, sida kubadoo kale u samaysantay, maalinkaa qiyaamaha la kala bixinaya, la fidinaya. Wa alqad, oo ay soo tuurto, maa fiiha, wixii dhexdeeda ku jiray oo ay soo saarto, wixii ku aasnaa iyo dadkii lagu aasayba. Wa takhallad, oo ay khaali ka noqoto, macnihii ay soo saarto wixii ku aasnaa. Takhallad, ay ka madhnaysiiso, ay macnihii soo saarto baa looga jeeda wixii gudaheeda ku jiray, ay akhrajat abwaatahaa. Waadinat lirabbihaa, rabbigeedna ay adeecdo, ay maqasho oo dildilaacinta ay ku maqasho. Waxuqa, laguna xaq siiyo arrinkaas oo la yidhaahdo xaq baad u yeelatay inaad rabbigaa adeecdo oo aada hoggaansanto. Kolka arrimahaasi ay dhacaan, jawaabtii shuruudaasi waa maxduufo, waa laqiya linsaanu camalahu. Kolka arrimahaasi dhacaan, insaanku camalkiisuu la kulmaya. Yaa ayuha alinsaanu, insaankiiyow, innaka adigu kaadixun, mid kadeedan baad ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, ilaa intaad rabbigaa la kulmayso mid kadeedan baad fi kadxan kadeednaa. Fa mulaaqiihi, Ilaahay ayaad la kulmaysaa dabadeedna, fa mulaaqin rabbaka fa mujaaziik. Kadeednaantaas unbaad ku sugantay ilaa intaad rabbigaa kala kulmayso. Qofku waa rafaad buu ku jirayaa ilaa inta uu adduunyada joogo oo dhan, oo kolkuu caloosha ku jiray meel madow buu ku jiray oo dee ciriiriya, rafaad buu halkaa kula kulmayey. Markuu soo dhalanayay boosboos buu la kulmayey iyo rafaadyo in la soo jiido, mararka qaarkood la fiririyaba. Markii haddana uu yaraa wax badan oo uu baahan yahay baan la siinayno, waa kaa ooyeye, ooyintiisaa wax ku doonaya bal in wax lagu siiyo. Wax badan oo islahaa samee baanu samayn karin oo dee yaraantaasaa u diidaysa. Markuu qaan gaadho mas-uuliyad baa fuulaysa, hawlaa afka kusoo kala qaadaya. Hadduu carruur yeesho, carruurtii, reerihii, wuxuunbaa daba qaaday. Markuu gaboobo, dhibaatadii, daalkii, gabowgii, ilaa intaad rabbigaa la kulmayso waad kadeedan tahay baa Ilahay yidhi insaankiio. Fa amaa man, deeda dadku way kala baxayaano marka maalinka qiyaame uu dhaco, dadkii wanaagsanaana kadeedkii bay ka baxayaanoo raaxa iyagu gelayaan, ilay laa raaxata ilaa fi ljanna, jannada mooyaane meel kaloo raaxataa laama jirto. Adduunkii kadeed buu qofki ku sugnaanaya. Markaa qofkii wanaagsanaa isaga halkaasuu kaga baxaya kadeedkii iyo rafaadka. Kii xumaana kadeedkii unbaa bartii uga sii soconayo, kadeedkii hore mid ka daran baa haddana kusii dhacaya qiyaamaha. Fa amaa mankii miyaa uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyey, waa mu'minkii, fasawfa, mar dambaa, yuxaasabu, xisaabinaya xisaaban yasiiran, xisaab fududoo. Xisaabtaa fududina waa cardu camalihi caleyhi, camalkiisii in loo soo bandhigo. Wayanqalibu, wuxuu ku noqonayaa, ilaa ahlihi, ehelkiisii, jannada dhexdeeda, masruuran, isaga oo faraxsan. Kaasi waa qofkii wanaagsanaayo, isagu kadeedkii fartaasuu kaga baxaya. Wa amaa mankii miyaa uutiya kitaabahu, kitaabkiisa la siiyey, waraa daahrihi, dhabarkiisa xaggiisa dambe laga siiyey, bidixdaa looga dhiibo, weliba xagga dambena waa looga dhiibay, fasawfa, mar dambuu, yadcuu, kaas u yeedhanaya, subuura, halaag, wayasla, wuxuu gelayaa, saciira, naarta saciira. Kaasina kadeedkii hore mid kalunbaa ugu darsamay oo kasii daran. Innahu isagu kaana wuxuu ahaa, sababtu waxay ahayd, kaana wuxuu ahaa adduunyadii fii ahli, ehelkiisa dhexdooda, masruura, ku mid ka faraxsan ayuu ahaa, aakhiraba aan haabkeed hayn, hayn adduunyada ku faraxsan, macaasida iyo xumaantuu samaynaya la dhacsan ayuu ahaa. Innahu isagu danna, wuxuu maleeyey, an lan yaxuura, inaanu soo noqonayn xagga rabbigii, aanu kusoo noqonayn, ee an lan yarjica ilaa rabbihi. Bala, mee wuu soo noqonaya weeyaan. Ina rabbahu, rabbigii, kaana wuxuu ahaa bihi isaga basiira, mid arkaya. Falaa uqsimu, ey fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bishafaq, casaanka ayaan ku dhaaranayaa, Yimaado kolkay cadceedu dhacdo, casaanka jihadaa galbeed isku gudba ayaan ku dhaaranaya. Alxumra allatii tabqaa fi lufuqi bacda guruubi shams, casaankaa kusoo hadhaya cadceedu kolkay dhacdo jihada galbeed ayaan ku dhaaranaya. Waleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, wamaa wasaqa ay wamaa jamaca, iyo wixii uu kulmiyo. Walqamari, dayax ayaan ku dhaartay de, ida tasaqa, kolku dhammaystirmo, macnii iftiinkiisa uu kaamil noqdo weeyaano, waa idaa takaamala nuuruhu, waa 14aad kolku gaadho. Intaasaan ku dhaartay. Latarkabunna, waxaad kori doontaan oo kori doontaan, dabaqan can dabaq, ay xaalan bacda xaal, xaalado kala dambeeya. Dabaqan xaalan can dabaqin, ay bacda xaali, xaalad kale ka dambayso oo xaaladaa maraysaan. Maraaxil buu soo marayaa markuu caloosha ku jiro qofkii, marxaladuu marayaa, haddana markuu soo dhasho sabi, ghulaam, baaliq, haddana shaabun, dhalinyaro, kahl, garmadoobe, shaykh, oday, marxaladahaasaa maraysaan. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday haddaba dadkoo laa yu'minuuna, aanay u rumaynahayn xaqa qur-aanka aanay u rumaynayn? Maxaa iimaanka ka hortaagan? Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu, qur-aanka kolka lagu aqriyo dushoodana, laa yasjuduuna, maxaanay u sujuudahayn weyaan? Maxay u sujuudi waayeen? Bal iskaba dhaafa, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yukadibuuna, way beeninayaan qur-aanka. Wallahu ilaahay aclamu, mid og weeyaan, bimaa yuucuun, waxa ay weelaynayaan, waxay qarinayaan baa looga jeeda, waxa ay weelaynayaan ee laabahooda ay ku weelaynayaan. Fabashirhum, ugu bushaaree, bicadaabin aliim, cadaab xanuun kulul. Ila aladiina, ilaadaasi waa istisna munqatica, ilaa laakini aladiina aamanuu, kuwa ilahay rumeeye, wacamilu saalixaati, acmaasha fiicanna sameeyey, lahum ajrun, ajar bay leeyihin, hayru mamnuun, aan go ahayn, ay hayru maqtuuc, aan la jarayn. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Suurat lburuuj waa suurad makiya iyana. Wasamaai daati lburuuj, wasamaai, samada ayaan ku dhaartay, daati lburuuji, burjiyada u saaxiibka, waa xidigaha waaweyn ayaa alburuuj la yidhaahdaa, oo alburj waa fooqyada dhaadheer baa burji la yidhahdaa. Xidigaha waaweynna fooqyada waaweyn baa lagu shabahayaa, licidamiha, weynaanta ay waaweyn yihiin xidigahaasi ayaa loogu shabahayaa. Samada xidigaha waaweyn u saaxiibkaa ayaa ku dhaartay. Walyawmi almawcuudi, iyo maalinta la ballan qaaday, waa maalinka qiyaama. Washaahidin, iyo mid xaadiroo goobjooga ayaan ku dhaartay. Wa mashhuud, iyo mid lasoo xaadiro. Shaahidkaasi waa mid kastoo soo xaadira, oo mashhuud mid kastoo lasoo xaadiro. Adigu macnayaal fara badan baa lagu macneeyey. Waxaa kaloo la yidhi shaahidkaasi waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa mashhuud kaa lasoo xaadirayaana waa maalinka qiyaamay. Waxaa kaloo la yidhi mashhuudkaasi, shaahidkaasi waxa weeyaan maalinka jumce, mashhuudkaa kaa lasoo xaadirayaana waa yowmka Carafa. Intaasaan ku dhaartay. Qutila, waa la nacdalay, asxaabulukhduudi, qoladii godadka u saaxiibka ahayd. Qoladii godadka u saaxiibka ahayd waa la nacdalay. Waa qoladii aduu xadiidkii Muslimka ku jiray baa sheegayey, ninkii boqorka ahaa weeyaan ee saaxirkana lahaa ee ilmaha yari uu sixirka u baran jiray, ilmaha yari uu markii dambe ninka raahibka wax ka bartay ee xaqii uu qaatay, ee kolkii dambe adigu boqorkii la imtixaamay, si kale uu ku dilo uu garan waayo, kolba meelku bad buur meel walba ka tuuro, inankii yaraa ku yidhi wanaagsana, haddaad doonaysa inaad idisho, leebka intaad halkaa iga saarto dhafoorka, bismillaahi rabbilghulaam leh. Dabadeedna kolku sidii sameeyey dadkii ay wada maqleen kelmadda boqorkii rabbinimada u sheeganayay oo bismillahi rabbilghulaam leh, ilahay bay dadkooda rumeeyey, wada mu'miniin bay noqdeen. Deedna waa kii godod qoday sakadaha hortooda yidhi dadka dadkaba dabkaasaan ku furaya, waa shidaya. Qisadaasaa dabadeedna ay ka warramaysaa suuraddu. Waa la nacdalay baa ilahay yidhi qoladii godadka qoday ee dadka ku guraysay. Annaari waxaa laga sii bedelaya ukhduudka, qutila asxaabu lukhduud ay qutila asxaabu naar bay ka dhigantay kolkaa ukhduudka laga sii bedelo. Qoladii dabka u saaxiibka ahayd ee dadka intay dab shiday ku gurtay muuminiinta ku cadaabaysay ayaa la nacday. Daatil waquudi, dabkii weliba huridda iyo shidista u saaxiibka ahaa. Id waqti hum iyagu gaaladu calayhaa ay cala naari ee dabka dushiisa qucuud kuwa fadhiya ay ahaayeen, wahum iyaguna kuraasi iyo meelaha ay ku fadhiistaan bay ka samaysteen ee dabka dushiisa oo ay ka daawadaan muuminiinta. Wahum iyagu calaa maa yafcaluuna, waxay ku samaynayaan bilmu'miniina muuminiinta, shuhuudun, kuwa xaadir u ah, goobjoog u ah weeyaan muuminiinta waxay ku samaynayaan. Wamaa naqamuu minhum, kuna nici maayaan oo ku qoonsan maayaan muuminiinta ah, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooyaane, billahi ilaahay alcasiizi, ilahi qaalibka, alxamiid la mahadiyo. Dembigay ku hayaan waa iimaankaas wey.
Alladii allihii lahu isaga uu sugnaaday mulku samaawaati walardi, mulkiga samaawaadka iyo arlada. Wallahu ilaahay calaa kulli shayin shay, calaa kulli shayin shay walba shahiid, ka daacanaya arkaya weeyaan. Ina aladiina kuwa fatanuu gubay almu'miniina mu'miniinta, ragga mu'miniinta, walmu'minaat iyo dumarka mu'minaadka kuwa ku gubay ee dabka ku gubay, uma dabadeedna lam yatuubuu aan toobad keenin, falahum waxay leeyihin cadaabu jahannama, cadaabka jahannama ayaa u sugnaaday. Walahum waxay leeyihin cadaabu alxariiq, cadaab wax gubana way leeyihiino. Aljazaau min jinsi alcamal. Ina aladiina kuwa aamanuu ilaahay rumeeyey wacamilu saalixaati, acmaasha fiican sameeyey, lahum jannaatun beero ayay leeyihin tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaar webiya. Dalika kaasina alfawzu lkabiir, isagaa liibaan weyna. Ina batsha rabbika, qabashada rabbiga uu cadowgiisa iyo gaalada qabanaya, la shadiid, mid daran weeyaan. Inahu isagu huwa yubdiu, huwa isagu yubdiu ka bilaabaya weeyaan khalqiga, wayuciid soona celinaya mar kale. Wa huwa isagu algafuur, ka dambi dhaafista badan weeyaan, alwaduud ee jecel addoommadiisa wanaagsan, iyana ay jecel yihiin. Yuxibu cibaadahu saalixiin wayuxibuunahu. Dulcarshi almajiid, dulcarshi carshigana u saaxiibkaa, almajiidu ee allaha sharafta badan weliba, almajiid alkabiiru alcadiim, facaalun mid samayn badan weeyaan ilahay limaa yuriid wuxuu doonayo. Hal ataaka ma kuu yimi Nabi Maxamed oo xadiisu ljunuud, collaalkii warkoodu, khabaru ljumuuci alkaafir, collaalkii gaalada ee rususha beeniye warkoodii ma kuu yimi? Fircawna ay hum iyagu fircawna, Fircawn weeyaan, wasamuuda iyo reer Samuud, waa qolooyinkii rusushoodii beeniyey ilaahay uu halaagay. Bal iskaba dhaafay aladiina kafaruu kuwa gaaloobay fii takdiibin beenin ayay ku sugan yihiin. Wallahu ilaahay min waraa'ihim xaggooda dambe muxiit mid koobay weeye, xaggooda hore iska daayay ilaa xagga dambe ayuu ka koobay oo cilman ayuu ku koobay oo uu ogiyo wax ka qarsooni ma jiraan. Bal iskaba dhaafay huwa isagu qur'aanu, qur'aan weeyaan, majiid sharaf badan kitaabkani, fii lawxin loox weliba ku sugan, maxfuud la ilaaliyey, waa lawxulmaxfuudka oo waxaa laga ilaaliyey shayaadiinta, waxaa laga ilaaliyey min altagyiiri waltabdiil in la bedelo. Suuratu Taariq iyana waa suurad makiya, waana 17 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasamaai wataariq, wasamaai samada ayaan ku dhaartay, wataariqi iyo ka guuraynaya. Taariqaasina kaa guuraynayaan annajmu saaqibka weeyaan, waa xidigaa aayadda saddexaad ay sheegayso, kaa guuraynaya ayaan ku dhaartay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey mataariq ka guuraynaya wuxuu yahay? Annajmu saaqib weeyaan, waa ka jawaabta, waa xidigka iftiimaya, asaaqib almudii. Waxaan ku dhaartay intaase in kullu nafsin ay maa kullu nafsin naf waliba may ahaanin, lamaa ay ilaa haddii ay ahaatana calayhaa korkeeda waxa ahaaday xaafidun mid ilaalinaya. Falyandur ilinsaanu insaankii ha eego, macnii ha u fiirsadaa laga wadaa, ay falyata'amal ilinsaan mima khuliqa waxa laga abuuray, ay min ayi shayin khalaqahu Allah. Khuliqa waxa laga abuuray min maain biyo daafiq boodaya laga abuuray. Dafsiga waa sabun fiihi dafcun, waa shubidda boodistuna ay la socoto, waa biyo soo boodaya, waa manida calaamadaha lagu garta inay soo boodboodo. Yakruju wuxuu yakruju waxa uu ka soo baxayaa weliba biyahaasi waxay ka soo baxayaan min bayni sulbi dhabarka dhexdiisa wataraa'ib iyo kalxamaha dhexdooda, oo biyaha ninkuna dhabarkay ka soo baxaan, biyaha gabadhuna kalxamaha ayay ka soo baxayaan. Oo biyuhu sidoodaba biyaha manidahay waa dhiiggii iyo dheecaankii iyo nafaqadii qofka jidhkiisa ku jirtay. Dabadeedna kolka ay jidhkii ka soo baxaan waxay ku ururayaan ninka kolka la eego dhabarkiisa, deedna halkaasay ka soo baxayaan marka dambe, oo xarun baa dhabarkii ay u tahay biyihii ninka. Biyihii gabadhuna kolkay dhiiggii iyo nafaqadeedii biyihii ka samaysmaan bartaa kalxanta ayay isugu imanayaan, halkaasaa xarumo, halkaasay dabadeedna ka soo baxayaan. Inahu calaa rajcihi laqaadir, inahu isagu ilaahay waa damiirka ilahay baad ucelinaysaa, inahu isagu waa ilaahay calaa rajcihi soo celinta insaanka laqadiir mid awoodo weeyaan, maalinka qiyaame inuu soo celiyo waa mid awooda. Ama inahu isagu ilaahay calaa rajcihi ay calaa rajci almaai biyaha celintooda manidaa inuu ku celiyo filixliil ibkii ay ka yimaadeen inuu dib ugu celiyo laqaadirun mid awoodo weeyaan. Sida horaa laakiin xoog badan. Yawma maalin ayaa ilaahay soo celinaya tublaa la faydayo, macnihi la muujinayo weeyaan, tublaa ay tudha la muujinayo asaraa'iru sirihii wax alla wixii sirta ah quluubta ku jiray ayaa la muujinaya. Famaa lahu muu sugnaanin insaankii caasiga ahaa min quwatin xoog walaa naasir iyo cid u fiilisa oo cadaabkaa ka daafacda umay sugnaanin. Wasamaai samada ayaan ku dhaartay daati rajci noqoshada u saaxiibka ah.
Waa daati lmatar, roobkabay ayay u saaxiib tahayo, way roobeynaysaa, haddana way roobeynaysaa, waxa ay la soo noqnoqonaysaa waa roob, roobkii bay soo celcelinaysaa. Marka daati rajci, noqoshada u saaxiibka, macnihi matarka u saaxiibka, roobkaa soo noqnoqonaya. Walardi, dhulka ayaan ku dhaartay, daati sadci, dildilaacidda u saaxiibka ahe, kolka nabaadku uu soo baxayo dildilaacayo, si nabaadkii soo baxayay dee space uu ka soo baxo uu helo. Intaasaan ku dhaartee cirka iyo dhulkaase. Inahu isagu qur-aankani laqawlun faslun, hadal kala saaran weeyaanoo xaqa iyo baatilkana kala saaraya. Wamaa huwa muhanin bilhazli, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar. Inahum iyagu gaaladu, gaaladaa rususha beenisay, yakiiduuna way shirqoolayaan kayda shirqool, waakiidu ana waan shirqoolayaa kayda shirqool. Famahil ilkaafiriina, gaalada ukaadi, amhilhum ukaadi oo sug, ruwaydan ay qaliilan, wax yar ukaadi, macnihii waxba ku degdegi, kaydkayga iyo seeta dheerayntayda ayaa ku socota, marka dambana cadaabkii ayaa ku habsanayay. Ukaadi ruwaydan ay qaliilan yar. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
إن القرآن لنور يتفجر في جنبات.